Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan. Waxaynu maanta dul istaagi doonaa, haddii Ilaahay idamkeeda leeyahay, buugga uu qoray qoraaga caanka ah ee Cabdinuur Cismaan Cabdinuur Xaashi Khaliifka, oo uu kaga hadlayo hodantinimada afka hooyo iyo suugaanteenna hodanka ah. Buuggaas oo magaciisa la dhaho Afdhaab ayaynu maanta bal gorfayn doonaa haddii Alle idamkeeda leeyahay, oo aynu dul istaagi doonaa qaybihiisa muhiimka ah. Kolley buugga o dhan ma soo wada qaadan karno, laakiin waxaynu isku dayi doonaa qaybaha ugu muhiimsan inaynu buugga ka taataabano ee uu qoraagu inala wadaagay. Kolley buuggu laba qaybood buu ka kooban yahay, daahfurada qaybta koowaad iyo daahfurada qaybta labaad. Daahfurada qaybta koowaad waxaynu ka dul istaagi doonaa inta muhiimka ah, daahfurada qaybta labaadna waxaynu ka dul istaagi doonaa inta muhiimka ah ee uu qoraagu soo qaatay uguna muhiimsan. Haddii aynu buugga intaynaan bilaabin, waxaynu isla eegi doonaa horta Cabdinuur isaga laftirkiisu, Cismaan Cabdinuur isaga laftirkiisu, maadaama uu buugga inala wadaagayo oo buugga uu nala wadaagayo uu yahay buug suuga, buug ka hadlaya afka Soomaaliga, waxaynu dul istaagi doonaa isaga laftirkiisu, aynu sii la eegi doono taariikhdiisa. Cismaan Cabdinuur Xaashi Khaliifka kolley waa aqoon-yahan dhinaca suugaanta iyo afkaba wax badan ka yaqaana, oo hilaadii 1960-nadii ku dhashay gobolka Sool, degmada Xudun. Waxaa dugsigiisii hoose dhexe ku qaatay magaalada Laascaanood, sarena waxaa ku qaatay goobo fara badan oo ay ka mid tahay Garoowe, Muqdisho iyo Jawhar ay ka mid yihiin ayuu ku qaatay. Jaamacaddii waxa uu ku qaatay magaalada Muqdisho. Kolley waxa uu kacaamay dee waqtigii dowladdii Soomaaliyeed, waxaanu ka mid ahaa dadkii dowladda noo soo shaqeeyay buu ka mid ahaa. Wixii ka dambeeyeyna waxa uu ugu dhex jiray un saxaafadda. Burburkii dowladda kadibna saxaafaddu buu ku dhex jiray. Marka ninka buuggiisa dul istaagi doonaa waa ninkaas. Haddii aynu u gudagalno buuggan oo kolley afka Soomaaliga iyo hodantinimadiisa ka warramaya, daahfurada qaybta koowaad wuxuu kaga warramayaa qoraagu oo uu inala wadaagayaa kolley xarfaha wax kooba oo uu kusoo qaadanayo farta afka Soomaaliga oo dhammaanteed hal jumlad kuwada uu kusoo koobay oo ku jirta. Kolley jumladda uu kusoo koobay xarfaha farta Soomaaliga waxa ay micno ahaan u dhow yihiin mahmaada tidhaahda "Hadalwaan margiyo halkii loo jiid, hadalwaan margiyo halkii loo jiidaba, halkii la doonaa loo jiida, hadalwaa margiyo halkii la doonaa loo jiida." Maahmaahda jumlad macna ahaan u dhow buu qoraagu kusoo koobayaa xarfaha farta Soomaaliga. Waxaanu odhanayaa oo uu kusoo koobayaa odhaahdan: "Markhaati wuxuu ku helay qofba dhinaciisa jiday oo sheeg, markhaati wuxuu ku helay qofba dhinaciisa sheeg oo qofba dhinaciisa jiday oo sheeg." Ereygaas haddii aad u fiirsato, waxaad halkaa ka arkaysaa inaan xarfihii farta Soomaaliga aanay waxbaba ka maqnayn oo ay dhammaantood ku dhan yihiin, oo uu inala wadaagay walaalkeena Cismaan oo uu kusoo koobay xarfaha farta Soomaaliga. Sidoo kale waxyaabaha kale muhiimka uu qoraagu buuggan kaga warramaya waxaa ka mid ah muhiimka qayb sida daafurada qaybta koowaad uu kaga warramaya waxaa ka mid ah xarfaha isqaataa ka mid ah, oo xarfaha isqaata waxaa laga wadaa kolley afka ereyga markaad isticmaalayso, tusaalehaan xarafkii haddii aad xaraf kale ku bedesho aanu macnihii guureyn ayaa la odhanaya xarfaha isqaata. Wuxuu tusaale usoo qaadanayaa ba iyo ma, tusaale ahaan oo kale labo haddaad tidhaahdo, lamo haddaad tidhaahdo, macnihiis ma guurin oo isma bedelin. Sidoo kale haddaad tidhaahdo sabeen, haddaad halkaa ba'da ma ku bedesho oo sameen tidhaahdo, ujeedadii macnihii waan kula fahmaya, waan kula garanaya inaad waxaad ka wadaa uu yahay sabeen. Marka xarfaha isqaata sidoo kale waxaa ka mid ah uu qoraagu xusayo, aad bay u badan yihiin oo ma soo wada qaadan karno. Dha iyo la baa ka mid ah, tusaale ahaan oo kale dhumay ama lumay oo kale haddaad tidhaahdo, macnihii waan kula fahmaya, waan kula garanaya oo wax guuray ma jiro. Sidoo kale waxyaabaha kale uu soo qaadanaya waxaa ka mid ah qoraagu xarfaha isqaata, waxaa ka mid ah ba iyo dha iyo ra baa ka mid ah. Sidoo kale uu soo qaadanaya qoraagu, tusaale ahaan badh haddaad tidhaahdo ama bar haddaad tidhaahdo, waan kula garanayaa waa macnihii waan kula garanaya wixii haaf yahay. Marka xarfaha isqaatana sidoo kale buugga uu kaga warramaya, oo ay muhiim tahay dee inaad adiga laftirkaagu aqoon u yeelato, aad si fiican u baadho, oo haddii ereygaad sidan u tidhaahdo dee sidan kale u tidhaahdo, tolo macnihi ma guuraya mise sidiisii buu ahaanaya? Waa waxyaabaha meesha ku jira ee qoraagu nala wadaagayo. Sidoo kale qoraagu waxyaabaha nala wadaagayo waxaa ka mid ah, waxyaabaha kale uu nala wadaagayo waxaa ka mid ah qoraagu xarfaha isku jaadka kala jeeda. Yacni isku jaadka kala jeeda waxaa laga wadaa, tusaale ahaan ereygaas waxaa laga yaabaa xarfahay ka kooban yihiin labada erey waa isku mid, laakiin macna ahaan marar qaar way kala duwanaanayaan. Tusaale ahaan waxaa ka mid ah bad. Bad haddii aad xag kale kale kasoo akhrido, waxay noqonaysaa dab bay noqonaysaa, macnihii waa isku mid. Marka waxyaabaha qoraagu nala wadaagay ka mid yihiin ereyadaas ee buuggiisa ku jira ee muhiimka ah ee tahay inaynu ogaano xarfaha Isku jaadka kala jeeda macnihi waa isku jaadoo ereye isku mid ay ka kooban yihiin, waana kala jaadoo macnihi way kala duwan yihiin ayuu qoraagu ka wadaa. Marka qaar kale oo iyagu laftirkoogu isku jaadka kala jeeda ah oo macnaha uu isku mid yahayna waa jiraan. Marka waxyaabahaasuu qoraagu buuggiisa ku xusaya. Sidoo kale waxyaabaha muhiimka ee qoraagu buuggiisa ku xusaya waxaa ka mid a waxa loo yaqaano, wuxuu ugu magac daray rakaadda. Rakaadda wuxuu ka wadaa, kulli rakaadda waynu garanaynaayo, waxa weeye inta badan xoolaha marka la arooriyo, ceelka la geeyo, waxaa la sameeyaa dhowr jeer bay kusoo noqdaan oo waxa la odhanayaa way rakaadanayaan baa la odhanaya, deetna way soo noqonayaan. Markaas soo noqoshada wuxuu ka wadaa qoraagu uu halkan ugu magac daray ereyo ama odhaahyo xarafkaas wuxuu ka samaysay iyaguna ay soo noqonayaan. Tusaalahaan waxaa ka mid a abab baa ka mid a. Abab waa ab iyo ab oo laba lasku ab iyo ab oo laisku xidhay, waa isku mid weeye. Tusaalahaan waxaa ka mid a urur baa ka mid a tusaalahaan oo kale, waana shaqal qaaban weeye ama waa alan weeye. Marka sidoo kale waxaa ka mid a iyagoo shaqal dheera, maahmaah baa ka mid a, teelteel baa ka mid a, waxaasoo medhan. Marka ereyadaasoo medhan buu kaga hadlayaa halkaasna ragaada. Sidoo kale waxyaabaha uu daafurada qaybta koowaad kaga warramaya qoraagu waxaa ka mid ah qalacsanaanta dha iyo qumanaanta dha iyo qalacsanaanta ra oo laftirkeyga uu kaga warramayo, oo xaraf tusaale ahaan oo kale haddii ay dha ku jirto macnihii iyo ra haddii lagu bedelo macnihii guurayo. Tusaale ahaan waxaa ka mid ah badh, waxaa ka mid ah tusaale ahaan oo kale badh baa ka mid ah, haddaad guto barayno bare, tusaale ahaan bare oo kale ayaa ka mid ah. Haddii aad halkaa dha'da ra ku bedesho baray noqonaysaa, macallinkii bay noqonaysaa. Badhana waad garanaynaa waa qaybiyad. Marka xarfahaasoo kalena uu kaga warramaya daafurada qaybta koowaad. Daafurada qaybta labaad qoraagu sidoo kale waxa uu kaga warramaya buuggiisan oo muhiima dhaqanka magac bixinta. Kale waxaa laga yaabaa aad baynu ugu kala duwannahay dadkeennan iyo dadkii hore magaca marka la bixinayo. Waxaa la idhahdaa dadkeennii hore marka ay magaca bixinayaan ujeedda la'aan may bixin jirin, magac bilaa ujeedda ahini muu jirin. Ujeedooyinkoogaasna waxay ku salaysnaayeen dhowr qodob oo uu qoraagu xusayo, oo ay ka mid tahay xilliga uu qofku dhasho, sida uu qofku u dhasho iyo goobta uu ku dhasho. Sidoo kale waxyaabaha ka mid ahaayee qofka loogu magac dari jiray waxaa ka mid ah goodiga, yacni isagoo inaad hanjabaadoo kale magaciisaas ku salaysay. Sidoo kale in qofkii qof loogu magac daro. Sidoo kale waxyaabaha qofka loogu magac bixin jiray waxaa ka mid ah ammaantaa ka mid ah laftirkeega waa loogu magac dari jiray. Marka waxyaabaha uu ka xusayo qoraagu buugga waxaa ka mid ah dhaqanka magac bixinta oo dadkeennii hore ujeedda la'aan magaca ulamay bixi jirin. Midabka oo kalena waa ka qayb weeye, oo qofka tusaale ahaan oo kale midoobo kale waxaa la odhan jiray dee Hurre iyo Haybi iyo magacaantaasaa loo bixin jiray. Marka kuwaasoo kalena uu kaga warramaya qoraagu oo daafurada qaybta labaad buu kaga warramaya. Sidoo kale daafurada qaybta labaad wuxuu kaga warramayaa ugu muhiimsan ee aan soo qaatay, waxyaabaha kale oo dhan kolley waa badan yihiin lama soo wada qaadan kare. Waxaa ka mid ah magacaanta toddobaadka, oo waxaa laga yaabaa toddobaadka intay magacaanta aynu naqaano inay af carabi u yihiin. Tusaale ahaan oo kale sabti, axad, isniin, salaasa, arbaca, khamiis, jimce, waxaasoo dhanba haddii la tiriyo waa af carabi. Laakiin qoraagu wuxuu isu dayey bal inuu qaar Soomaaliya inoo soo raadiyo. Kolley isaga iyo qoraayo kaleba waa isku dayeen. Marka waxyaabuhu ku xusay ka mid tahay buuggiisa magacaanta toddobaadka, oo uu shan qaybood u bixi, shan qaybood u qaybinayo. Laba qaybood, saddex qaybood, laba qaybood kolley waxa weeye qayb uu isagu magac bixinteeda leeyahay sida uu xusayo, iyo qayb Allah u naxariistay Xasan Sheekh Muumin uu magac bixinteeda leeyahay oo isagana uu xusayo. Saddexda qayboode kalena kolley dhacdooyin iyo ujeedooyin bay ku salaysan yihiin. Marka qaybta koowaad oo kale waxay ku salaysan yihiin buu qoraagu leeyahay ciyaarta loo yaqaano dalabta, oo kale laga ciyaari jiray dee waddankeenna, oo uu soo qaadanay tusaale ahaan oo kale laga soo bilaabo Axad ilaa iyo Sabti inta udhaxaysa. Magacaanta uu adeegsanaya waxaa ka mid ah case, uu leeyahay Axad oo kale casaa la idhaahdaa, Isniinta waa lame, Salaasada sade. Soo waxyaabaha uu xusayay ka mid yihiin laga soo bilaabo Sabti ilaa Axad. Arbacadoo kalena koodaar, waxyaaba xusay ka mid tahay marka qoraagu inoo sheegayo. Sidoo kale qaybta labaadna waxay ku salaysan tahay dhacda ciyaareed iyo riyaaqeed. Sidoo kale laga soo bilaabo Axad ilaa Jimce ilaa Sabti waxyaabaha xusaya waxaa ka mid ah waxaa la dhahdaa sunni, senni, koodaar, saasoo ereyadaasoo kale, ujeedooyinka noocaas oo kale ah. Qoraagu qaybtaasoo kale wuxuu ku xusayaa qaybta labaad inay ku salaysan tahay dhacda riyaaqeed ayuu sheegaya. Qaybta ugu dambeysana waxa uu xusayaa inay ku salaysan tahay ciyaar laga ciyaari jiray gobollada waqooyi iyo galbeedka Soomaalida, oo ay ka mid yihiin Koomiin, Laamiin, Lamtako, Hakis, Hakis Bila, Soo Roga, oo saasoo kale ayaga laftirkoogu uu xusayo. Sidoo kale qaybta labada qaybood ugu dambeeya, qayb waxaa erbixinteeda iskale sida uu xusayo Allahu naxariista Xasan Sheekh Muumin oo aynu wada garanayno, oo iyada laftirkeegu waxa uu ku salaynayaa uun maalmaha oo uu ku ku keenay uu ku sameynayo. Tusaale ahaan axad oo kale waa maalinka koowaad ee wiiga, haddii markaa maal kow, mal labo, mal saddex, mal afar, mal shan, kulmiso, saasoo kale manayso, ereyada uu adeegsanayo. Sidoo kale qaybta ugu dambeysa kusoo qaadan doono muuqaalkeennan waa waxa weeye erey bixinta isagu leeyahay oo iyada laftirkeegu maalmaha siday u kala horeeyaan un ay ku salaysantaho, malkow, mal labaaley, saddexli, saasoo kale uu qoraagu isaga laftirkiisu erey bixin noocaasa u sameeyey oo aadna u qurux badan oo qaabkuu sameeyey ay wanaagsan tahay. Marka qoraaga buuggani waxyaaba muhiimu nala wadaagayaa oo aada muhiim u ah dee ninkii qofkii doonayay inuu naxwaha waxa loo yaqaano afdhismeedka inuu barto, waxyaaba badanoo ku jira oo wadaraynta laftirkeegu ka mid tahay oo meesha ku jira way buuxaan. Marka ma soo wada qaadan karno dhammaantood. Saa daraaddeed buuggani waxuu kaa anfacayaa haddii aad doonayso inaad qoraa noqoto oo kale, wuu ku anfacaya. Haddii aad doonayso inaad ku takhasusto afka Soomaaliga aad buu ku anfacaya. Marka waxyaaba badan buu ku koobaya. Kolley buuggu ma wada dhammaystirna, haddana waxyaaba fara badan oo ku anfacaya way ku jiraan. Kolley intaasaynu kusoo koobi doonaa gorfayntii buugga oo waxyaabo badan aynu kasoo qaadanay, waxyaaba badan aynu kasoo aragnay, inta ugu muhiimsan un aynu isla wadaagnay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.